Qisadaas rag culamo ah oo lagu kalsoon yahay ayaa noo soo naqlay. Maxaan xasuustaa nin baa saddex haween buu qabay, saddex xas. Laba markuu u tago oo u hoydo waa dumar, middii arrintaa ku samaysay markuu u tagona waa rajul. Subxaanaka yaa ilaahi, baloo fiirsada, ha waa masaa'ib. Labada markuu u hoydo waa dumar, ayada markuu u tagana waa rajul. Waa cajaa'ib, nasal allah alcafwa walcaafiya. Goor dambaa la ogaada arrintaa iyada ah. Ha waa qisooyinka cajiibkay ka mid tahay. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Waa cadow, ha cadow wey. Maxaa yeelay qof xaarada islaamka bannaanka muxuu ku hambayn? Waxba kuma hambaynaya, kaa takhallus. Nasal allah alcafwa walcaafiya. Ha maxaa ka mid ahaa qisada labaad ayadana? Nin baa muxuu ahaa xaaskiisii oo u degan halkan magaaladu aaday. Ha meel meeshan oo Maroro la yidhahda baa la aadaa. Xataa ninka loo taga waan naqaanaa magaciisa, Diracla la yidhahda, Diracla. Ha war maxaana inkaara ku dhacday, inkaara ku dhacday Diracla maxaa loogu bixi? Ya inkaara ku dhacdayda Diracla maxaa loogu bixi? Ninka loo taga magaciisa maxaa la yidhahda? La Diracla. Sababta loogu bixi Diracla waa maxay? Ha dirac cusub hor usoo qaaduu dhihi. Markaad ii imaanayso dirac cusub soo talo, bacda ku soo rido, ii imaaw. Subxaanaka ya ilaahi. Maxaa mar allaala markuu u tago intuusan hawshan ku uusan u bilaabin oo uusan ku samaynin, waa inay horta diraca ay qabtay ee hortiisa iskaga siibta, kan ay gashato. Weligan gacmaha isku gargaraaca. Ha weligan gacmaha isku garaaca. Waxaa haynaa ka badan waxaan sheegaynaa hadda. Bal waxaa fiiriya qofka meesha maxaa u yaalla, maxaa u haray? Ha nas'alu allah alcafwa walcaafiya. Diracla saasaa loogu bixi. Ha u fiirsa, nacuudu billahi min dalika. Ha ninkii maxaa waye magaaladuu soo aaday, ninkii baa loo yeertay, gurigii baa la keenay. Ha ilaa hawsha inuu fuliyo la rabo miskiinkan. Maxaa weeyaan markuu soo rawaxaya iyo markuu imaanaya waa la yaqaanaa. Ha miskiin, ha raxmatullaahi calayh, janaasaan rabaa in la tukado. Marka bisad guriga taal ma joogtay ayuu yidhi, horta kow shakada maxaan ka bilaabaynaa? Bisadan maanta waa in la gowraco yidhi. Qadada maanta waa baashan buu yidhi. Qadada ninka aad u karinaysa ee maanta uu ku qadaynaya waa baashan. Wiil yaroo adeer u yahay baa guriga ku nool oo wax fahmaya, laakiin ha wiilka wuu yaabanya meesha wax ka dhacay. Bisadii baa dhagta dhiigga loo daray. Ha miskiinka awe suuq mugdi wareeganaya. Ha wuxuu og yahay ma laha. Ha saacaddiiba waxaa lagu bilaabay in la salkhiya. Marka bisadii waxaa la rabaa in laga gaarsiiyo. Yarkii wuu soo baxay, arrintii buu xamili waayey damiirkiisa, adeerkiisuu la xiriiray. Adeer, ha isku dayin maanta inaad reerka aad qado usoo doonato. Maxaa bisadii madoobada guriga noo joogto ma garanaysaa? Haa, tii baa jikada noogu jirta maanta. War maxay waxaad sheegaysa? Nin aan fahmi waayin inuu gurigu dhex joogaa waaye. Ninkii wuu soo orday, wuu soo sii daayay guriga. Hadduu yimaado ninkan baa meesha shaqaasta waa maradaada kugu oloshi, xaaskaada oo saaka aad ka kalahday. Bal fadaaixda fiir adi, undur hadihi alfadaa'ix. Ha waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka hadduu ilaahay dulleeyay yaa karaamayn kara? Yaa cidda kor u qaadi karta? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim abadan. Masaa ma samaysa? Ha khalaas, gurigaada aad buu ku yidhi. Reerkiina ma garata meeshuu yaqaan, ma mashriq buu ahaa mase maqrib? Boorsada hor u soo qaadi buu ku yidhi. Maxay faa'iide? Ya ma wax bay faa'iide? Nasal allah alcafwa walcaafiya. Ha.
Sooma arag dumarka qaarkood wadaadku markuu la guursado baa waxay leedahay intay u tagto saaxirka, ii soo xidh, naagtana dir, laakiin aad ha ugu taagsaninoo wadaadka ha iga waalin. Ninkani waxbuu isku xidhxidhayaa soo maha, waxbuu isku xidhxidhaya. Wixii markuu isku xidhxidho waxaa laga yaabaa qiyaastii isagu uu rabay intay dhaafto inuu ninkiiba waashaba ama uu khatar galaba, soo maa. Hadhow bay u imaanaysaa, markaase waxay ku leedahay, war heedhe, balaayaad keentaye, baashuu intaan kuu sheegay way ka badataye, bal hawshii ka daba tagoo ka khafiifi. Ma khafiifin karo. Ya waa mindi uus ku tagtay, ka soo qabasho male, lagama soo qaban karayo. Marka mafsadadan wuu gelayaa, Hadhowna waxaa laga yaabaa inuusan natiijada gaadhi karayn. Marka mafsado muxaqaq ah oo xaqiiqo ah in maslaxa mawhuumo oo la hubin loo galaayo shareecadu ma qabto. Tiwaladana waxaa la yidhaahdaa labada isneceb in la isjeclaysiiyo. Waa nooc iyadana sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mida oo islaantii aad shukaansanaysa ama wiilkii gabadhu ay rabtay hadduu diido ama ay ku diiddo ayaa loo tegayaa saaxirkan, kadibna waxbuu isku xidhxidhahayaa, waaba kaa daba dhacaysaaba, lagaaba dabareebi maayo. Islaam baa, islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay. Waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaayey barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaanteeya marka roobku doo barwaaqada. Annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeedsadaan, ragguna dhinac bay ka jeedsadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha, dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya. Iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeedsaday bay tirti. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guur igala hadlay bay tiri. Ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mid a. Marka nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa. Waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka laysku necbaysiiyo, waa laysku diraa. Marka saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa shirki.
Waxay soo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu usoo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaaliya wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii maxaanku idhaha junuudii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa, isagoo oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay dameertii. Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayey. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi Ilaa qaliila.
Oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007dii iiga sheekeeyey. Wuxuu ihi Kismaayo niman Soomaaliyeedoo jooga oo la yidhahdo jinkay soo dejiyaan oo qolyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u samayn jiray ayaa waxaa ii dirayba nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo, nin dhintay oo oday ah oo janaalihii Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi nimankan intaad u tagto xaalku waa xun yahaye bal iigu yeedh. Asaguna wuxuu ahaa xertii ay soo tababareen Ruushka. Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan. Ayib, marka isagaa iga sheekeeyey Canada, Toronto igaga sheekeeyey 2007dii. Rag badanna waa ila jooga hadda, laakiin waxba magacaabi maayo. Marka nimankii markaan keenay oo ay odaygu u yimaadeen, janaalka u yimaadeen, yaa waxaa idhi buuri maxaad samaysaan idinku? Waxay dhaheen annagu jin baan u yeedhnaa, soo dejinnaa, waxa bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo jinkaan ku diraa, waa la kala fiiqaa, haddaad waddaas waasho waan kugu sii daynaynaa, deedna boodh baa kaa kacahay. Waxaan idhi buu ihi war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waaye halkaa dambe igaga jiree oo insi iga saari waaye nimanka jinkeed sheegaysa intaad u yeedho muruqa iga bixiyeen. Isagaaba dee ruux ka calool adag. Marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyo, jinku ma ogola iftiin. Faynuusii baa la damiyey, tariiggii baa la damiyey, nalkii baa la damiyey. Waxay dhaheen buuri gooni u istaag, iyayna baalluhu ku tuman dadka kale, gooni u fadhiiso. Gooni baa la ii fadhiisiiyey. Markaasaa meeshii garabkii waxaa laga waxaad moodda buuri bir culayska inuun shamiito iyo tiirar waaweyn ay qaban hayaan mooyeen wax bini aadan suuraysan karo. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes. Marka waxaa weeye baallaha qorshahooda wax bini aadan xamili kara maa, leanna waa caalamul ghayb, isku baab ma nihin, isma fahmi karo, islama qabsan karo. Saa darteed buu nabiga oga tegey saxaabada oo keliga ugu tegey.
Qiso yaroo aad iyo aad u la yaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacni in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burco baa waxay siin jirtay nin miskiina ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin. Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaan ku idhaha cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto. Way ka qaaday barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag, waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba, ka warran ninkii, si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkii waa haystaa. Maalintii dambe waxay idhi ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa. Waayo iyo keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi shaaha ugu dar. Haya keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Marka shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Laa waa maxay waxaan ku leeda siisay? Laa waa maxay waxaan ku leeda siisay? Maradii buu tiray, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, laa waa maxay waxaan ku leeda, waxaad noo dhiibtay bay ku tiri ninka.
Waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiibu horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa unasaxukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan.
Ama laba la isjeclaysiinaya ha noqoto, ama laba la kala fogeynaya ha noqoto, waxaa weeye aad iyo aad ayay maaragtay arrintaas, walaalayaal, ay u badatay, ayna u badan tahay, ayna maaragtay maxaa la yidhaahdaa, khaasatan haweenayda inay u tagto faaliso. Ama waxaan arkay magaaladan ka mid ah, waddankan ka mid ah, waa qiso xaqiiqiya. Haweeney inay nin u tagtay, niman waxaa soo baxay mushacwidiina, Doctor Cabdallah, Sheekh Cabdallah, ama haweeney meelahay ku dheggan yihiin, waxay isu soo celisaa ninka iyo haweenta, waxay kuu soo celin kartaa ninkaaga, waxay kaa fogeyn. Nin baan u tegey bay tiri, qofkana la hadlaysa waa iyada, majliska culummaday u timid. Waxay tiri nin baan u tegey saaxir ah, waxaan idhi ninka ii sixir. Wuxuu igu yidhi bay tiri, waddada keliya oo ninkaaga ku sixiri kara waxa inaan aniga kula seexdo, inaan aniga adiga kula seexdo. Oo waxaa jira wax la qoro iyo wax la akhriyo iyo wax la sameeyo, haddaan kula seexdo arrintaa way guulaysanaysa. Haweenaydii diin la'aantii waxay ku riday inay saaxirkii la seexatay. Muddo kadib ayay haweenaydii ninkii u sheegtay arrintii, oo waxa weeye wixii ma qarsoomi karaan, wixii bay u sheegtay oy tiri sidaana igu dhacday, ninka Sheekh Hebel la yidhaahdo oo saaxirka ah oo Sheekh Hebel la baxay ayaan u tegey, barnaamijkaasaan u sheegay, jawaabtiina saanay noqotay, wixiina waan ku dhacay. Ninkii wuu furay, haweenaydii way kala tageen. Waa kow, diinteedii way gaalowday oo Ilaahay way ku gaalowday markay saaxir u tagtay, way gaalowday markay rumaysatay, way ku dhacday cuquubadii ugu xumayd oo way zinaysatay, natiijadii ugu xumayd way heshay, ninkii wuu furay oo ninkeedii iyo gurigeedii carruurteedii way weyday. Intaasoo dhan waxaa keenay gaalnimadan iyo ma arkaysaa waxaan aad rumaysatay, waxaan Ilaahay ka fogaanshaha ah ood rumaysatay ayaa keenay.